Kiisa aasaasay xisbigan oo madaxweynaha dalka ah oo halyeygii SNM ah ee hormoodka noo ah, guulaha waaweyn iyo mashaariicda uu dalka hore ugu marinayo ayaa xisbi ku garab taagay. Waxaa ugu dambeeyey mashaariicda uu hirgelinayo mashruucii saldhigga Berbera oo dad badani ka qayliyeen. Madaxweynuhu isaga oo distoorku awood u siiyey inuu heshiis soo galo, kadibna uu ka ansixiyo golayaasha, wuxuu door biday isagoo tala wanaagga, tala wadaagga iyo tixgelinta dadkiisa eegaya, heshiiskii oo aanu weli saxiixin oo qabyo ah, qodobadii uu kula soo heshiin lahaa dowladda aynu heshiiska wadagelayno, qodobadii oonu weli isagu saxiixin ayaa wuxuu soo hordhigay labada gole. Waa waayeelnimo, waa dimuqraadiyad. Wuxuu yidhi ka taliya, ra'yigaasaa layla yimid. Nimankaas waxay dhahaan halkaa aanu ka kalaysanno. Waxaan ugu jawaabay qodobadaasaan doonayaa inaan la galee, labadii golee qarankiiyo sharci dejinta igala taliya, wixii xunna ka saara, wixii saxana igu raaca. Hore looma arag madaxweynaha awooddiisa u gudbiya saasoo kale. Labadii gole waxay ku ansixiyeen iyagoo 180, 244. Mashruucaas wuxuu noqday mid la isku raacay oo intii qaranka matalaysay iyo intuu madaxa saddexdii gole, kii dawladda, kii wakiilada iyo kii guurtuda isku raaceen, oo intii hormoodka dan u ahay. Caalamka sida looga dhaqmo dimuqraadiyaddu waxa weeye, ama xisbi gudihii ama dawlad, xataa hadday qoys tahay, marka hore fikradda timaadda waa laga tashadaa, fikradda waa lagu kala duwanaadaa, waa laga doodaa, tana inoo roon iyo tana inoo roon baa la yidhaahdaa. Marka la codeeyo talada la qaato, ninka ka daba hadlaa waa fidmo wale aan doonayn in hore loo socdo. Waxaan uga socdaa labada gole guddoomi, labadoodii guddoomiyaa fadhiyey, waa labadii shir guddoon, waa saddexdii madaxda ahaa ee dalka uu brotokoolkooda qoray distoorku. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenku wuu maqnaa oo labadooda meel baa tagaan inta badan, iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa saddexdii brotokoolka qaranka ugu sarreeyey baa guddoominaya. Shir labadii shir, labadii gole oo loogu yeedho distoorku wakhtiyo cayiman oo qura uu tilmaamayna shirkay fadhiyeen oo 100 iyo dhowr iyo toddobaatani. Waa shirkii ugu weynaaye qaranka talata loo gaarayay. Waxa nasiib darre aan hore weli loo arag guddoomiye baarlamaan oo baarlamaankiisii oo guddoominayo markay codkii isku raacaan majoritooda ka baxa. Caalamka waa kow. Dimuqraadiyadda waa meelka dhac, dimuqraadiyadda waa ku meel dhac bay ka ahayd. Labada gole iyo qaranka tiradooda la qaadayana gaf bay ku ahayd. Mana aha siyaasad hufan oo ilbaxa oo tii dimuqraadiyadda ma aha. Ma waxaynu leenahay, ma waxa aynu garan waayin guddoomiyaha baarlamaanka iyo afarta ka baxay raacay iyo inta ka daba qaylinaysa xisbigiisii, ma waxay garan laayihiin distoorku inuu qoraayo halka majoritigu u bataa baa la raacaya, hal cod dheeri ayaa lagu kala baxaa, la isku raacaa? Madaxweynaha qaranka iyo kii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin, codkii waa lagaa helay buuhi, madaxweynimadu wuu dhigay, sharaf iyo ammaan buu ku mudaya, wakaa dalkiisa mushaaxaya. Axmed madaxweyne Siinaayo 80 baa laga hel, uu kaga dhaqaaqay. Maantana marka la codeeyo wuu ka dhaqaaqaya. Sidee baa u dhici kartaa ninka baratoolka saxaad dalka inuu distoorkii hor yimaado, uu fagaaraha intaas fadhiiday ee fagaaruhu hogaaminayaya inuu ka dhaqaaqo? Sidee buu xisbigaa dhammi ugu badheerayaa distoorka inuu ku gafo, udhaa distoorka anugu yeeli maayo, haddii taydii la yeeli waayey waxba kama jiraan, oo halkaa doona waan ka qaylinaya? Taasi ma aha qaranku siduu ku heshiiyey, ma aha distoorka. Waddani waxaannu leenahay, waa garanaysaan in majoritigu meel maray, waa garanaysaan dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Somaliland maanta Silaanyana ma aha nin lagu tuhmo dalkan inuu dhibaato u horseego. Naftiisa o dhan dalka wuu soo huray, waxa uu soo go'aamiyo waa bini'aadmi, bini'aadmi wuu qaldamaa, laakiin naftiisa wuxuu huray dalkan. Intuu madaxdaana waa ku arkayseen, intii horena waa lagu ogaa. Ragga maanta Silaanyo taa ku caaya hadlaya miyaanay ahayn raggii 20-ka sannadood Somaliland meel walba ku soo gowracayay ee gooba soo joogay? Ma taasaynu ummadda u dhegaysanaynaa? Ragga fagaaro walba Somaliland ka soo gowracayay ee golo walba soo joogay ee 20 sana lahaa ma jirto inay maanta yidhaahdaan waxaya waxaasaa dhacay. War taa dacawow sheega, waraablo loo sheega, warkaas ka dhegaysan mayno. Taa intaasaan kaga hadhayaa. Waxaannu mar labaad ku celinaynaa, waa soo dhoweynaa go'aanka ay soo gaadheen.
Dadka miidiyaha ka hadlaya waxaanu u sheegaynaa, mid kastaba ha ahaadeene, in aanay markay wuxuu dhammaatay sharci tahay ka dabagogo'deedu sax maaha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu Somaliland waxa inoo ballana, haddaynu Kulmiyo nahay oo taageerayaasha kulmo nahay, waxa inoo ballana oo aynu ku wada soconnaa horumarinta dalkeenna, midnimada qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed, inaynu wax wada lahaanno, inaynu is aaminno. Hadda waxaa la ii sheegayaa nin Xamar jooga.